Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Xalqad cusub oo ku saabsan magacyada Allah ee asmaa ullahi alxusna ee ugu quruxaha badan. Maantana waxa waaye magaca Ilaahay ee Almutakabir. Almutakabir Qur-aanka Kariimka ah wuxuu kaga xusan yahay ayadan hore usoo qaadanay ee asmaa xusnaha in badan oo kamid ah ay ku xusan yihiin, oo ah: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Wuxuuna ka mid yahay magacyada Ilaahay magacyada loo yaqaano magacyada jalaalada. Magacyada jalaalada waxaa magacyada weyneynta ee ka turjumaya Ilaahay cadamadiisa. Waxaana waaye magac haddii aan sidaan sida Jabbaar oo kale, sidii Qahaar oo kale, sidii Aljalaal oo kale, ya waxa waaye magac Ilaahay keliya u gaar ah oo sifadiisa annaga aanan ku takhalluqi karin, oo Ilaahay awood sheegashadiisa ka turjumaya. Sidaas si lamid ah waxaa waaye magacyada qaar, sida xalqada Aljabaar oo kale aan kaga hadlayna, waxaa waaye marka Ilaahay uu Ilaahay isku sifeeya magaca nooca magaciisaas, waxay ka turjumaysaa waa wax fiican, waa wax fiican inuu Ilaahay isku sifeeyo sifadaas, sifo fiican weeyaan. Sifooyinka qaar haddii annaga bini aadam ahaan aan isku sifayno, ay noqonayaan wax xun oo negative ah amaba aan noo fiicnayn oo ammaan aan ahayn, bilcagsi cay noo noqonaya iyo xumaan. Haddii Ilaahay uu isku sifeeyo caza wajalla subxaana wa tacaala, waxa waaye waa wax fiican, sida Almutakabir iyo Aljabaar. Sifooyinka qaarkoodna wayno waa wax fiican oo Ilahi subxana wa tacala uu jecel yahay inuu naga helo ayuu jecel yahay. Waxaa kamid ah sida mathalan Shakuur oo kale. Shakuur waxa waaye Ilahi subxana wa tacala waa shakuur, soo maa? Wuxuuna jecel yahay kuwa mahadcelinta badan. Ilaahay kuwa shukri naqa badan ayuu jecel yahay. Saas oogeed inaan anagu isku sifayno shakuur ama sifada shukriga ah la imaano waa wax fiican bay nagu tahay. Laakiin haddaan mutakabir isku sifayno oon kibriya la imaano, macnaheeda almutakabir waa ka kibirka u saaxiibka ah, waa ka kibirka u sugnaaday. Haddaan marka isku sifayno sifada, sifa xun weeyaan, anagoo noo xun. Marka magaca Ilaahay Almutakabir marka waxaa laga wadaa dhul kibriyaai wa dhul cadamati, waa ka kibirku ka u sugnaaday, waa ka uu cadamada iyo weynaanta u sugnaatay, waa ka kor sarreynta u sugnaatay, waa ka awoodday u sugnaatay. Ilaah subxaana wa tacaala magacyadiisa way isturjumayaan. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina Maxamed. Saas awgeed magaca Ilaahay ee Almutakabir waa magac sifada jalaalada la imanaya. Insha Allahu tacala xalqada dambe waxaan kusoo qaadan doonaa sida loo kala qaybiyo magacyada Ilaahay, waayo waxaa jira ismu ljalaal, ismu ljamaal iyo ismu lkamaal. Insha Allahu tacala saan noogu fududaato sharaxaada asmaa-ulxusnaha, waxaan soo qaadanaynaa wax laga kala wado saddexdaas qaybood oo loo kala qaybiyey magacyada Ilaahay ee ugu quruxda badan. Insha Allahu tacaala intaan xalqad tan oo kale aan ku kulmi doono, waa walaashin Ishraaq oo idinkaga tegayso jumca mubaaraka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.